War degdeg ah: Iiraan oo ku dhawaaqday inay isku diyaarinayso weerar dhinaca dhulka ah. Maxaa ka jira in 20 sano ka hor Iiraan ay diyaarisay ciidaman ku dagaalama dhinaca dhulka? Maxay ahayd sababta 20 sano ka hor ay ciidan dhulka ay u diyaarsadeen? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Iiraan ayaa waxa ay sheegeen inay isku diyaarinayaan weerar dhinaca dhulka ah. In ka badan 20 sano ayaan isdiyaarinaynay, waxaana ku jirnay diyaargarowgii ugu dambeeyay. Waxaan sugaynay maanta oo kalea. Ma jirto ciidan ka awood badan ciidankeena haddii xitaa ay isku yimaadaan dunida oo dhan. Sidaas waxaa laga soo xigtay mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee ciidanka ilaalada kacaanka. In ka badan 20 sano ayaan u diyaargarooweynay wakhtigan oo kalea, mana jiro waddan maanta ciidankeena ka awood badan marka loo eego dhinaca dhulka. Iiraan oo 20 sano ka hor si qarsoodiya u diyaarsanaysa ciidan ku dagaalami kara dhinaca dhulka ayaa ka yaabisay adduunka oo dhan. Waayihii u dambeeyay waxaa lala yaabanaa dagaalka xooggan ee Iiraan iyo sidoo kale awoodda cusub ee kala hortagta Mareykanka iyo Israa'iil, kuwaas oo awooddooda adduunka ay si weyn ay kaga baqayeen. Mareykanka iyo Israa'iil adduunka ayaa u waabsanaa waqtiyadii u dambeeyay, laakiin Iiraan waxa ay tusisay adduunka Mareykanka iyo Israa'iil keliya in awooddooda ay tahay afka baarkiisa, weerarna aysan waxba aysan ku taraynin. Hadda dunida si kale ayay u yaaban tahay. 20 sano ka hor ciidan lagu diyaarinayay in ay u dagaalamaan qaab dhinaca dhulka ah ayaa dunida markan waxay ku tahay wax kale oo cusub. Iiraan xaggee noo wadaa ayay leeyihiin dunida. Lama ogeyn Iiraan inay leedahay ciidan ku dagaalami kara dhinaca dhulka, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano infantryga. Mareykanka wuxuu qorsheynayay waayihii u dambeysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay ku qaarijiyeen Ayatollah Cali Khamenei, ayaga iyo sidoo kale Israa'iil oo isku dhinac ah, in Mareykanka uu qorsheynayay inuu abaabulo ciidaman ka soo jeedo wadamada Carabta, xoogaa Mareykana Israa'iil lagu diray in ay dagaal dhinaca dhulka ay ku galaan gudaha Iiraan, gaar ahaan halka loo yaqaano Tehraan. Balse adduunka ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan haddii dagaal dhinaca dhulka lagu qaado in si fudud loo qabsan doono. Balse warkan ayaa adduunka ka yaabay. Waxaa la soo bandhigay ciidan aan inaba caadi ahayn, kuwaas oo ku qalabeysan qalab aan hore loo arag oo ah qalab military oo dhammaystiran. Iiraaniyiintu waa kuwa adduunka maanta uu ka shakisan yahay qaabka ay u dhaqmayaan iyo sidoo kale qorshaha ay Mareykanka ay kala hortageen. Dunida ayaa ka yaaban 20 sano ka hor ciidan ay u xareysanaayeen Iiraan inay maanta ay soo bandhigeen. Tani waxa ay muujinaysaa dhoolatus xooggan ay Tehraan ay kala hortagayso Washington iyo sidoo kale Tel Aviv iyo waddamada doonaya in ay Iiraan dagaal dhinaca dhulka ay ku qaadaan. Arrintan waxay shaki xooggan ay gelisay Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil iyo guud ahaan waddamada Carabta, kuwaas oo inta badan dabadhilif u ah waddamada reer galbeedka. Hadda Iiraan awooddooda waxay tusisay adduunka oo dhan. Waddamada caalamkana waxay maanta falanqeynayaan dagaalka galay toddobaadkii shanaad iyo sidoo kale ciidan 20 sano ka hor Iiraan ay diyaarsatay, kuwaas oo ku dagaalami kara dhinaca dhulka. Awooddan ayaa ah mid cusub, Iiraanna way ka baaraan degtay sida ay qabaan falanqeeyaasha sidii ugu faallooda arrimaha Bariga Dhexe. Xiisaddan waxay abuuri kartaa kacdoon kale iyo sidoo kale adduunku inuu kasii baqa Iiraan. Hadda ayaa lala yaabanaay, waxayna dunidu ay ka cabsanaysa gantaalada cusub ee Iiraan ay kusoo bandhigayso fagaaraha dagaalka. Tani waa cabsi kale oo xooggan oo Iiraan ay kala kulmi doonaan cadowgeeda Mareykanka, Israa'iil iyo sidoo kale waddamada Khaliijka, kuwaas oo inta badan dabadhilif u ah Mareykanka iyo sidoo kale saaxiibadiis. Warkan ka soo yeeray hoggaanka ilaalada kacaanka iyo sidoo kale ciidanka lasoo bandhigay ayaa waxa ay ka dhigan tahay Iiraan inay markan ay ku guuleysatay wax walba oo ku saabsan dagaalka. Tani waxa ay caddaynaysaa in Iiraan ay adduunka ay tusisay awooddeeda qarsoon iyo sidoo kale mideeda muuqatay intuba. Waayihii u dambeysay dunidu waxa ay la yaabaneeday dagaalka Iiraan, gaar ahaan gantaalada cusub ee kusoo bandhigayso fagaaraha iyo sidoo kale awoodda ay ku xirtay marinka caanka ah ee loo yaqaano Hormuus, kaas oo Mareykanka laga go'doomiyey iyo sidoo kale Israa'iil, kuwaas oo awoodi waayey in shidaal halkaas oo usoo maro. Sidoo kale waddamada Khaliijka ayaa cabsi ka qabay go'doominta.
Halka loo yaqaano marinka Hormuus, kaas oo dunidu si weyn ay u isticmaasho. Ganacsigii adduunka ayay Iiraan hore u xireen, dagaalkana waxa uu yahay mid sii xoogeysanaya ilaa ay hadda. Dunida ayaa la yaaban in Iiraan ay soo bandhigtay in ka badan 20 sano ciidan ay ku diyaarinaysay duleedka caasimadda Tehraan. Xitaa shacabka kamaysan warqabin ciidankan 20-ka sane la diyaarinayay. Mas-uuliyiinta qaarkood maysan ogeyn ciidankan qarsoodida ah ee la tababaray. Tiradooda lama soo bandhigin, lambarka tiradooda lama xaqiijin, laakiin keliya waxaa soo muuqda sawirro aan caadi ahayn, kuwaas oo tiradooda aan la qiyaasi karin. Waxaana moodaa sawirrada in lagu qaado dayax gacmeed, maadaama ciidanka ay yihiin kuwo aad u badan. Xaaladda Tehraan waxay hadda ay dareemayaan farxad, halka Washington iyo sidoo kale Tel Aviv laga naxsan yahay. Sababtan waxa ay tahay Maraykanka waxay qorsheynayeen iyo Israel in dagaal dhinaca dhulka ay ku qaadaan Iiraan ayagoo kaashanaya wadamada Khaliijka. Laakiin markii ay arkeen awoodda cusub ee Iiraan, gantaalada hawada, adeega macmalka iyo sidoo kale macmalka nuclearka loo yaqaano ee Iiraan ay isticmaasho, in Iiraan xilligan ay ku habboonta keliya in arrinteeda lagu galo mid wadahadal ah, inkastoo Iiraan hore u diiday inay wadahadal la gasho Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira tan iyo markii ay qaarijiyeen hogaamiyihii ruuxiga ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Warbaahinta caalamiga ayaa tabinaysa warka la xiriira in Iiraan xilligan ay diyaarsatay ciidan awood badan oo ka hortegi kara dagaal kasta oo dhinaca dhulka ee kaga imaan kara Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Israa'iil oo isweheshanaya, halka Iiraan dagaalka markasta keliya ay ku tahay. Inkastoo falanqeeyaasha shaki weyn ay ka qabaan Iiraan inay taageeraan wadamada Ruushka, Jeynaha iyo Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo dagaalka maamulaya daaha gadaashiisa, sida ay qabaan khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe. Geesta kale markii aan eegnana, Iiraan waxa ay soo bandhigtay hub cusub oo loogu talagalay inuu ka soo muuqdo saacadaha soo socda fagaaraha dagaalka, gaar ahaan adeegyada loo isticmaalo dhinaca ligneerka iyo sidoo kale gantaalaha casriga ah ee Iiraan muddooyinkii u dambeysay ee ku adeegsanaysay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe hadda waxaad moodaa inay faraha ay kasii baxayso, iyadoo ilaa iyo hadda aanan la ogeyn halka uu ku dhumaan doono dagaalka xiisadda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israa'iil, Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Sidoo kale Iiraan waxay dunidu ay maanta falanqeynaysaa sababta keentay 20 sano ka hor in ciidan intaan la eg Iiraan in ay diyaarsato haddana laga warqabi waayo. Sirdoonkii Mossad iyo sidoo kale kii Maraykanka waxaa lagu tilmaamay waa CIA-da inay yihiin kuwa fashilmay, sababtoo ay tahay waddan cadaawad intaas kala dhexayso haddana waxay ogaa waayeen dagaalka baaxadda leh ee la diyaariyey iyo sidoo kale qorshaha ciidan ee 20 sano ka hor lagu diyaarinayay caasimadda Tehraan duleedkeeda inay ka warhayi waayaan. Maxay kula tahay daawade Iiraan inay xilligan dagaal u diyaargarowday 20 sano ka hor maanta ay gelayso? Dadka waa yaaban yihiin. Waan ogahay daawadayaashiida inay u yaaban yihiin sida aniga u yaabana oo kale ah. Dhammaanteen waxaa naga daran adduunka oo dhan ayaa yaaban. Wuxuuna la yaaban yahay 20 sano ka hor ciidan loo diyaariyey inay ku dagaalami karaan dhinaca dhulka ee Iiraan maanta ay soo bandhigeen. Guud ahaan halkaas ayay kusoo gabagabaynaynaa qodoboleedkeena. Saaxiib yaal, shargareeya muuqaalka, la wadaag saaxiibadiina, gaarsiin meeleer. Nabadgelyo.